Qorantay ma haysano. Dhulalkooda Oromada iyo Axmaarada iyo kulligood waa u nadiif. Wadanka dhulka kale la wada degi karo iyo qoomiyadaha Itoobiya wada leeyihiin waa dhulka federaalka ama magaalada federaalka loo aqoonsado ee federaal ah, aan la kala lahayn, ay cid walba degi karto, ka shaqaysan karto, kuna noolaan karto. Laakiin kililada kale waa la kala leeyahay, dad baa gooni u leh. Marka annaga waxaan rabnaa maamulkanaga Ogaale Region taaka kamida iyo tuulo iyo qabale ama meel baadiye ah qof Axmaara inuusan dukaan ka furanin. Hadduu dukaan ka furtana inaadan ka gadanin oodan waxba ka gadanin oo salaanta sharcigaadan ka qaadin, ilaa dukaankiisa cid ka gadata markuu waayo inuu iskaga guuro meesha oo isku qasbanaado. Qaab walba oo inagu qaadan karto inaanu Etoobiyaan ka, sababta waxaa imaanaysa maanta ninka imaanaya isagoo ajnabi u imaanay, labada habeene u horeysa guri wuxuu kiraysanayaa hotel. Hotel markuu kiraysto, berri hoteelka isagoo degan wuxuu ku qasban yahay inuu guri kiraysto. Guriga markuu kiraystona dukaan buu furani, hadhowna dhul buu gadani, hadhowna way soo badanayaan, iskuul bay samaysanaya iyagu ay leeyihiin, hadhowna kiniisad yar bay dhisanayaan, hadhowna waxay ku leeyihiin Itoobiyadii bay la hadlayaan, waxay leeyihiin meeshan waanu ku badannahay, aftihana loo qaado, xuquuqdanadaan u baahannahay. Waa lagu imaanay, federaalkii afti buu kuu qaaday. Federaalku waayo marka ay xaqa weydiisanayaan waa Etoobiyaankoodii, waa iyagii kulligood. Laakiin adu yaa tahay? Madi baa tahay, cid kuu helinaysa male. Shalay baad arkaysay Canfar iyo markay mataqaanaa gobolka City la isku dagaalaya Soomaalida, Canfar bay u hilinayeen Itoobiyaanku, waa ciidamada qaranka Etoobiya. Mar walba Etoobiya waxay u helisaa qofka Soomaaliga iyo qof qoomiyad qabsata, qoomiyadda kale la safata, waayo qoomiyadda kale uga dhow. Maadaama innaga beri Etoobiya xuquuq toona na siinaynin oo xitaa si saxa noogu kala gar qaadaynin, ognahay intayna nagu soo biirin inaan kala dagaalanno. Qaabkee u kala dagaalamaynaa? Marba hadduu qofku hotel kiraysto, uu berri guri nagu kiraysto, uu berrina soo istaago, afti baa la qaaday. Afti markii la qaadana waxaa la leeyahay magaaladani waa magaalo federaala. Haddaba dhulka Etoobiya markaad fiirisid ama dowladda Etoobiya, ma jiro magaalooyin federaal ah oo magaalo Axmaara leedahay oo laga dhigay federaal. Tu ay Tigrey leeyihin oo federaal laga dhigay ma arkaysid. Waxa federaal laga dhigaa dhul Soomaaliyeed, waayo magaalooyinka u noqon waayeen, waxay ka taxadareen inaan waxba lala yeelanin, laakiin iyagu ay dadka wax la yeeshaan. Innagii waxaynii marka innaga yaa inagu qasbaya? Haddaba taa inagoo ka hortagayna, deegaamadeenna hadday jiraan meel Axmaara iyo ajnabi uu degan yahay uu ka shaqaysto, inaan kala dagaalano, sababtoo ah hantidii ay ku shaqaystaan waa hantideennii. Tusaale, waxaa dhacaysa Wajaale dhinacan xuduudaha ciidamo federaal oo financing ka shaqeeyaa jira. Financing financigu maxay qabtaan? Hantida Soomaalida, hooyada agoonta wadata, odayga ciyaalka rajada wata, qofka miskiinka ee shaqaysanaya Soomaaliga, hantidiisii waxaa leeyahay waa kontrabaan, waa la qaban, dowladdaa la wareegtay. Waa hanti Soomaaliya, lacag baa ka soo gashay, kharash baa ka soo galay, dowladdii way la wareegtay. Dowladdii la wareegtay ma gubayso. Nin Etoobiyaan oo Guraaga ama Axmaara ama Tigreya oo Etoobiyaana kaar aqoonsi wataa uu federaalkii wuu tagayaa. Hantidii hooyadii laga qaatay gaari baaba loo soo raray, lacag yar buu laga yaaba inuu bixiyo, laga yaaba lacag yan, wax kharasha kuma baxayo, waayo waxaan kontrabaanka la qabtay wax yar buu kaga soo iibsanayaa dowladda Etoobiya. Ma garatay? Kaar aqoonsi buu haystaa, dukaan buuba ku furtay. Yuu dukaan ka garab furanaya? Qof Soomaaliya oo canshuur bixiyey, kharash bixiyey, gaarigii soo saaray, agaabtii lacag ku soo gatay, oo qiimaha uu ku gadayo aan faa'iido ku lahayn. Hadduu dhaho ninkan uraagada la tartamiyo qiimo dhimis baan u samaynay, shaygii aan ku taagnayn, waayo ninkani lacag kuma taagna. Bakhaar xaggan u tegey oo Etoobiya leeda, waa nin Etoobiyaan aqoonsi wata, laba gaari baa loo soo daldalay, dukaan buu furan, wuxuu leeyahay waaba 50, adigana 100 baad siinaysaa, 50 buuba ka dhigaya. Macaamiishiina wuu kaa qaxaysanaya. Marka qofka Soomaaliga, Soomaali dhan waxay leeyihin uraagada noo geeya, Axmaarada noo geeya, ninka Itoobiyaanka dukaankiisaan ka soo iibsanaynaa oo qiimo jaban. Ma ogtahay sababta qiimo jabnida u sameeyey? Agaabtan uu kaa gadayo hooyo Soomaaliyeed baa laga qaatay ee Etoobiya ka qaaatay, isagaana la soo siiyey, qiimo jaban buuna ku gadaa. Laakiin hooyada Soomaaliga dukaankeediina suuqiina uu ka xidhay, oo Soomaalida dhan waxay ka adeeganayaan ninka Itoobiyaanka. Berri maxaa nagu dhici kara marka? Berri waxaa dhacay ninkan Itoobiyaanka lacagta aan siinoon kaga gadanay waa hanti agoomeed oo Etoobiya soo siisay, innaguna qiimo jaban baan kaga sii gadnay, waana isla hantideennii buu dib nooga sii iibiyey. Haddaba lacagtu naga qaaday xaggee martaa? Waa inaad mar walba ood wax iibsanaysid ku xisaabtantaa lacagtan maanta kaa baxaysa.
Faa'iido inay kuu leedahay adiga. Kow, lacagtii waxaad ku iibsatay waxaa lagu korinayaa wiil Axmaara ama Tigray ama Oromaa, berri adigu dili doona, dhulkaaga qaadan doona, deegaamadiisa ku horumarsanaya. Waxaa lagu korinayaa mid Etoobiyaana. Laakiin markaa ninka Soomaaliga ka gadato, qofka Soomaaliga wuxuu ku korinayaa gabar Soomaaliyeed oo dhakhtarada oo beri dhakhtar noqon doonto oo ilmo yara ayuu ku korin, ama wiil askari Soomaaliya oo berri waddanka u dhiman doona oo dalka difaacaya ayaa lagu korinaya isagoo yar. Waa lacagta adiga aad kaga iibsatay qofka Soomaaliga. Muxuu kuu soo saaray? Lacagtaada maxay gudday? Waxay kuu dhalaysaa dhakhtar ayaa lagu wax lagu baray, wiilkii dalka kuu difaaci lahaa, askarigii, kii madaxweyne kuu noqon lahaa, kii siyaasi kuu noqon lahaa, kii wax kuu qaban lahaa waddanka ayaa lacagta aad qofka Soomaaliya kaga iibsatid lagugu gaday. Waa lacagtaadii. Marka way kuu soo laabatay, kaama dhimanin, kaamana khasaarin marnaba. Haddii intaas laga soo gudbo, deegaanka wax lagu korinayo ama dhulka horumarka ama bilicda ama guryaha laga dhisanayana waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkaagii uu qofka ganacsada Soomaaliya ka dhisanayo. Dalkaagii baad maalgashato, bilic ku noqonayo. Laakiin kan Itoobiyaanka ah lacagtii xaguu geynaya? Deegaamadiisuu maalgashanaya, ama dhulkaaguu kaaga qaadanaya, ama hubku kugula dagaalami lahaa. Tusaale, maanta Ciise maxaa lagu laayaa? Ciise waxaa lagu laayaa Etoobiyadiina cunto uu siiyaa, hubkii lagu layn lahaana tareenkaabuu saaran yahay, cuntadii la cuni lahaa Etoobiyaankuna tareenkaabuu saaran yahay. Si nabadu ugu ogolaaday inay Etoobiya ku gaadho. Canshuurtii buu iska soo qaaday, Etoobiyu siiyey. Hadhowna Canfar bay Etoobiya usoo raacdo ku dishay. Waa qofkaad cuntada siisay, u ogolaatay inuu hubka nabad ku soo maro. Adigii hubkii lagugu dilaa gaariga saaran yahay aad tiraahdo, "Orod sii soco." Canfarta intii lasoo siiyaa laleeyahay ku laaya, kusoo laaya Ciise. Ciisena dhulkiisay soo martay, takadiisii bay kasoo degtay, meelihiisii bay nabad kusoo dhaaftay. Hadhowna qorigiiyo cabaysan ayaa isaga lagu dilayaa. Marka innaga waxa ina dilaayay waa jeebkeenna iyo innaga ayaa gacanteenna isku dilna. Inaan calaacalna maaha. Dhul hadduuna laga qaato, gacanteennay ku baxday. Ma waxaan awood u leenahay? War lacagta jeebkaaga ku jirta adaa iskale, hantidan adaa shaqaystay. Ka fikir meesha aad gelinayso. Etoobiya intay kugu timaado ha ku qasabto, ku tiraahdo ninka Itoobiyaanka qasab wax kaga iibso. No, haddaynaanu waxba ka iibsanin, guri aan ka kireyn weyno, dukaan aan ka kireyn weyno, ha warwareego weligiiba. Hadduu tuugsanno oon sadaqo u baahno inaan baxino, nalaa ajir baan u baahannahay. Soomaali badan oo masaakiinaa buuxda dhulka, hooyooyinkeenoo masaakiina, carruur agoomaa noo buuxa. Iyagaaba ajirka aan ka heli karnaa oon siin karnaa, oon ognahay hooyadii meesha ku dhimatay, aabbihii xaw ku dhintay, meeshuu agoon ku noqday, sababtuu agoon u noqday. Laga yaabaa wiilkan tuugsanaya inuu aabbihii dalka u dhintay, waddanka u dhintay. Hadduu maanta aabbihii noolaan lahaa, muna tuugsadeen, miskiin ma noqdeen, baahim kuma dhacdeen. Laakiin aabbihii baa waddanka u dhintay. Kaasaa xaq nagu leh, ajirna ka helaynaa, abaalkii aabbihiina u gudi karnaa. Laakiin miskiin waa miskiin waddadu marayaaho. No, innaga jeebkeenna ayaa dhulkeenna naga qaata, innaga jeebkeenna ayaa na gumaysta. Etoobiya markay jeebkeenna soo faragashato markaas wey.
Arrin yar oo gabadha ila wadaagtay.
Marka annagu barnaamijkaygu wuxuu ahaa habkaan ula dagaalami lahayn Etoobiya gebigeedaba, deegaamadeena kana qofka Soomaaliga aaminsan walaal hadalkaa iidaa, bilaa caleyka, hadalkaan dhammaysto.
Dabi hore
Muud nin badan baan gali doonaa, muudka kama soo baxaye. Marka dhalinyarada waxa weeye, qofkii aaminsan Etoobiyaan inuu yahay, qofkii Itoobiyaanka inuu dadka wada noolaadaan jecelow, walaalow kaxayso. Anu tuuladeedan ka soo rariye, adiga tuuladaada geyso. Berri haddii lagaa qaatana adigaa danahaga u ooyi, xor baad u tahay. Adu Etoobiyaan baad aamintay, Etoobiyaannimaad ku dhaaratay, Etoobiyaanka inay kula noolaadaan qaxayso. Laakiin la tag guryahaaga geyso. Gurigayga maaha, iga saar gurigayga. Anu gurigaygaan ilaashanaya. Kaaga laakiin gee, kaaga geyso. Hadduu kaaga kaa qaato, waa bilaahi tawfiiq. Awalba waad ogeyd, adaa ugu talagalay inuu kaa qaato. War martidaa la yidhi 3 cisho ka badan hadday kula joogto waa dembiile, waa la dilaa. Qof marti kuu noqday 3 cisho kadib, maalin afraad hadduu ku darsado, waaba ul baa laga qaataa, la bax, naclada yahay, nacladu dhashay, marti maba noqon kartid be, waa dembi. Markaasaan waxaan sugaynaa martidu ilaa intay dalka gurigeyga dhan ay qaadanayso, dalka dhan intay ka qaadanaysaa sugaa. Marka intay carruur kula dhasho, wadankii ku dhasho. Marka dadka anigu deegaanka Ogaden region u dhashay, habkaasaan u wada hadlaynaa, qadiyadaasaan ka hadlaya. Topic-gaas ha laygula socdo, meelo kalena ha igeyna. Qofkii uqdad magaca Ogaden region ka qabow, Adiga aniga uqdad kaama saari karo, kaalamana doodayo magaca Ogaadeen Region dhulka sababta loogu bixiyey. Kugumana qasbi rabi inaad qabiilkaaga ka soo baxdo ood qabiilka Ogaadeen kugu daro. No, ha u fahmin inaad rayo booskaagama bannaana oo annagaaba kuu baahnayn, mana kugu dari doono. Qabiilkaaga ka soo tag, qabiilkan ku biir kuma dhihin. Dhulkaaga soo qaad, qabiilkan si kuma lihi. Qabiilkan dhulkiisa waa haystaa, deegaankiisa waa degan yahay, dhulkiisana waa haystaa, wuu degan yahay, intuu Ilaahay ku beeray wuu degan yahay. Waa kaasa goboladiisii shalay isagoo dagaal iyo colaadii adduunka ay ka socoto, haddana wakaa jaamacadaha ku yaalla, wadooyinkii horumar baa ka socda, laamiyuu leeyahay, bilicdiisa waad ka yaabaysaa meel kaste. Geeljirihiisii baa mataqaanaa tiifiya daawadaniyow isagoo geeli raacaya oo sariira loo dhigay. Haddana dagaal iyo colaad buu ku jiray. Adiguna colaadna kumaadan jirin, nabad baad ahayd 40 sano. Etoobiya 40 sano nabad ahaydna hal laamiya kuma lihid, hal horumarana kuma lihid, wax horumarood qabsatay male. Marka kuma lihin annagu qabiilka Ogaadeen kusoo biir iyo dhulkiisa kusoo biir, ma garatay?
Maayo
Ilaa Oromo ayaa dhulkeeda Ogaaday Region loo yaqaana, waana dal dal ahaan. Dalkaasna ma rabi in adig kuu sheego kaala dhiciyo. Adna waa ogtaa, adna waan ogahay. Haddaad diidan tahay dalka Ogaaday Region maxaa magacayga loogu daray, 30 qabiil baa degana, Etoobiyada ku gumaysateed aamintay, eed ku kalsoon tahay, eedan xabad ku ridaynin, eed rabtin inaad ka goodo, ayada u tag, waxaad tidhahdaa: "Walaal, sifo sharciya adduunkao dhan u sheeg inaan meeshan degan oo uusan Ogaadeen deganayn oon anigu ku aaminsanahay." Etoobiyada u tag, kala dood, adduunka kala dood, Ingiriiska kala dood, caalamka orod kala soo dood. Ani ma aha, aniguna ha igu soo indhacadaanin. Anu adduunka ku aqoonsan baan ku dhahay, adduunka orod kala soo dood. Etoobiya ku aqoonsan baan ku dhahay, orod Etoobiya kala soo dood. Marka aniga marka ha igu soo ordin. Way dhammaatay sheekadu. Qofkii meega qaadanaya ha qaato.
Waxaan kugu darhayaa arrin ay gabadho ila wadaagtay heer jijkaada. Macnaha waxay tidhi qolada fanaaska gaari baan dirsaday oo iisoo socday alaab ah. Gaarigii alaabta iisoo socday qolada fanaaska qabtay, canshuurtiina waan bixiyey, waa lala wareegay. Mid kalaan diray, ileen macnaha ii sheegay kii macnaha fanaaska u galay, kii kale een dirayna way qabteen, canshuurtiina waan bixiyey. Maalintii dambaa la yidhi, waxaan idhi meesha finaaska alaabta lagu geeyo bal itusa. Xero ay ciidanku leeyihiin oo fiilo loogu jiro, dad Oroma iyo Axmaaro iyo fiilo ay ugu jiraan oo ganacsi ah ayaan arkay. Meeshaasaa alaabtii lagu iibinhayaa oo ishay qiimo jaban lagu siinhayaa. Gawaaridiina ii sheegay shidaalkoodii iyo waxoodii hadda ayaga isqaba bilaa shidaal bilaa wixii bay halka ku yimaadeen. Waxaan soo iibsaday bay tiri oon macnaha ii sheegay aan ka qayb galay alaabtaan dirsaday ee warqaday u qorayd ee gaariga saarayd baaba fiilo loogu jiraaba. Dukaankayga inaan xidho oon markaa ii sheegay iskaga baxa dalka markaasaan go'aansaday bay tiri. Sidaasay kaga baxday gabadhii dalka. Alaabta marka la iibinhaya ee ii sheegay qiimaha yar la siinahaya ee Axmaarada iyo Oromadu iibsanayso, macnaha waxaan u arkay meeshan la yidhahdo Wajaale inay ka furantay dekad ay Etoobiya isku maalgelinayso. Taas baa meesha ka cad. Marka khasab qofkii wuxuu ku noqonaya markii laba jeer laga qabto wixii uu doonahayey ama ii sheegay ganacsigii inuu qofkii bara kacaba oo iskaga guuraba meeshuu ka cararo ka baxsado. Marka dad badan baa ila mid ah bay tiri oo sidaas ah oo ka barakacay bay tiri ganacsigii. Hantidiina waxaa la wareegay markaas dad cawaandi ah oo ii sheegay aan xaq u lahayn oo ii sheegay Etoobiyaan ah ayaa lagu wareejinhayaa. Waxa ganacsigaad arkaysana qiimaha jaban oo dhan waa xoolo Soomaaliyeed unbaa haddii la kuu roon yahay lagu kala cadaynaya xagga intii Wajaa laga soo qabto oo la yidhahdo waxaa weeye ii sheegay gaarigan wuxuu ahaa ii sheegay gaari bahalkii unbaa un ii sheegay qodob lagu taxahayaa. Markii lagu taxana qiimo macnaha ayaga
Kumana tuurina shaashadu qofku markay tuurto qofun baan soo qabanaa oo korka saaran, ma kala dorana dadka.
Haa.
Wallaahi shaashadaada ka turtura.
Niyow Niyow ururka OCU macnaha adminka saar bal macnaha mar mar baad mashquusha adiga laftaa lagu waayaa moogtahay muud baad ka gashaa mar mar waa lagu waayaa saad joogtaad mar mar
Haye. Ha maya waxaan diiday dagaaladan dhaca. Waxaan ka wada qaaday dadka oo dhan baan adminada ka wada qaaday, hal qof oo admi haya dejiye keliya u reebay bas.
Haa. Haa niyo dagaalka Macnaha wiilka riday anaa tuuray, laba jeer baan tuuray oo waxaan u tuuray asagoo caraatama haya. Markaan tuurayna ii sheegay dee meeshu qolku qol ma ahayn caraatan ee wuxuu ahaa qol ii sheegay dood cilmiyeed macnaha laisku weydiinayo qof kastaba.
Sax.
Marka waa la soo celiyey, qof baa soo celiyey ma garanayo oo labadii jeer ba igu soo celiyey. Waxaan doonaya qofkaas inuu sidaas
Abwan abwan bal asmo ballaariya, bal asmo waxbay nusinaysaa kuleeyadanaya.
Haa. Marka waxaan kaga baxayaa war dadkan iyo dalkan wuxuu ku jiraa ishaga ganacsi. Ilmada reyaalow dhalinyaradu in gacmaha isqabsato oo dalkeena aan soo jeedsano oon ka run sheegna ayaa loo baahan yahay. Iidda hadda macnaha isha marka dhammaato in macnaha daafaha dunida meel kastaba gacmaha la isqabsado. Shirar waaweyn baa soo dhici soo socda kolley